Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa intaynan meesha joogta iyo intayna dhagaysanaysaa, u malayn maayo inay jirto cid doonaysa inuu waddanku kala go'o. Hadday jirto, bal hala ii sheego aniga maanta, oo gobollo gobollo loo kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala go'o. Haddii markaa taasi qalbigeenna ay ku jirto, aynu isku raacsannahay, waxaan doonayaa inaan inii akhriyo distoorka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay. Waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii laysla tago, waa laynaga garheni doonaa. Marka taasaan doonayaa inaan ini akhriye, iga raalli ahaada. Waxaa la odhan jiray taasi, af Ingiriisku distoorkaa hore ku qornaa iyo af Talyaani, af Soomaali kuma qornayn. Markaa Talyaaniga ma aqaano, laakiinse af Ingiriiskan waxoogaa ka aqaana. Markaa taasaan ini akhriyaya, dabeedna af Soomaali baan ku tarjumi doonaa. Macnaheegana in la dhuuxaa muhiima. Waxaa la odhan jiray The Union Act ama qodobka midnimada ee dastuurka dadka Soomaaliyeed iyagoo xora oon military khasbayn, oon warlords khasbayn, oon cid kale khasbayn hay u codeeyeen. Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite," u fiirsada kelmadaha walaal, "do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic." Hadduu looyaraa inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxasaa markaasi, waxay fasaxasaa in markaasi gobol kastaba iyo cid walba dib loola xaajoodo ayay fasaxaysaa. Haddii la isla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano kuweenna doonaya midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed inay waarto iyo istulnaanshuhu, garma helano somayna garan. Markaa guddiga distoorka waxaan ku boorinayaa ee weliba innaka guriga ahaan inaga socda inay arrintaa fiiro gaara u yeeshaan oo ina warankaa inagu soo noqon doona inayna inagu soo sii dayn. Taasina waa taas. Ta afraad, walaalayaal, idinkoo raalliya, waxaan doonayaa inaan ka codsado guddoonka iyo xildhibaanada senataradaba in haynu si gaara ula shirno guddigeenna ina mathilasa, inaga mathilasa guriga guddiga dastuurka soo habaynaysa, inaynu si gaara ula shirno oynu wax meel isla dhigno, waxaynu isla fahamno intaan guddigu hayna goonidooda isku arag labada guriba, oo markaa waxa inaka inoo muhiima guri ahaan intaynu sii qaabaa dhigno, dabadeedna hay fariintaasi ku foofaan. Ta ugu dambaysa oo guriga gaar u ah, waxaa maqaalo igu ah in shaqaale la qori doono guriga. Tiradooda ma garanayo, dhowr iyo toban baa la ii sheegay, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay in shaqaale la qorayo. Sidaynu u doonano midnimadaa Soomaaliyeed inay xalaal u ahaato, qofka shaqo qabanaya farsamo ah een siyaasad ahayn, siyaasadda waan ka doodi karnaa, farsamo qabanaya haddii la dhaho bal tilmaamhana nisiiyo, ina Samatarow ree Qansax baa tahay, markaa waxa ku daweyn kara uun dhakhtar ree Qansaxa haddaad xanuunsanaysid. Hadduu ree Qansax dhakhtarkeygii indhaha iga ridayo, de waa inaan idhaahdaa maya, kan iga daaya, soo maha? Markaa dadkaynu farsamo u igmanano inay ku yimaadaan ayaan ka codsanayaa, farsamo tartana oo Soomaali oo dhani u xor tahay oy u xalaal tahay, oo guddi loo saaro technical oon innaka ahayn, oo la og yahay dadnimadoodu waxay tahay iyo farsamadoodu waxay tahay.
Qofkii loo qaadanaya jagana inuu jidkaas soo maro, ilaa waxaynu doonaynaa dad shaqadii yaqaana oo inaka ina riixa. Maaha anaa reer hebel iyo abtiga iyo inaadeerka iyo habaryartay, ma aha meeshu. Haddii de habaryari iyo ilmaadeer iyo ilmaabtiya la raadinayo, dee suuqan galno, inu ku kala tagna meesha. Markaa waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo guddoonka arrintaasi in laga doodo intaan shaqaalaha la qorin, meel la isla dhigo, Soomaaliya oo dhanna hay ogaato dadka gurigan u shaqaynaya ee civil servantska inay yihiin dad farsamo iyo awood ku yimid een reer iyo eex ku iman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Maanta runtii waxaa la qaybiyey baarlamaanka sharcigii qaybtiisii labaad sharciyeedka hay'adda nabad sugidda qaranka, ayadoo weliba maanta ay runtii la waafajiyey xeerhoosaadka baarlamaanka oo uun keliya lagu soo koobay in la qaybiyo si ay uga soo baaraan degaan xildhibaanadu, ay muxuu ahaa inbutkooda ugu soo daraan, isna barbar dhigaan sida sharciga uu ku yimid iyo guddiga isbeddelka ay ku sameeyeen guddiga uu xil saarnaa oo guddiga amniga baarlamaanka ah. Waa sida waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkii 86aad faqrada labaad oo tilmaamaysa in 3 maalmood ay ka soo baaraan degaan xildhibaanada. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana uga mahad celinaynaa sida uu u dhowray guddoomiyaha, isla markaasna loo waafajiyey sharciga. Waan rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan, isla markaana ay muxuu ahaa si fiican u soo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel. Sharciga sidiisa kale waa muhiim, dalka waa u muhiim, hay'adda waa u muhiim, dadweynaha Soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim, oo muxuu ahaa si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud. Taas marka horta taasay ahayd. Tan labaad, waxaa runtii Muqdisho maalmahan ka socday shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen, taas oo culummada Soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareysteen sida aad la socoteen. Waxaana natiijada waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa ama shir saxaafadeedkii la soo saaray in la dhisi doono hay'ad culummada Soomaaliyeed oo hay'adaha dowladda ka mid ah. Dabcan dee taas waxaan rajaynaynaa haddii hay'adaha dowladda la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale la waafaji doono oo la soo marsii doono si ay muxuu ahaa iyaguna ay muxuu ahaa ay hay'addaas u taageeraan, oo maadaama ay muxuu ahaa golaha shacabka uu matalo shacabka Soomaaliyeed, hay'addaasna ay noqon doonto hay'ad hadda kadib shuruucda. Saaad ogsoontihiin, baarlamaanka waxaa la keenaa shuruuc kala duwan, shuruuc taabanaysa qoyska, shuruuc taabanaysa amniga, shuruuc taabanaysa xuquuqda kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas shuruucna sidoo kale diintiina way taabanayaan. Marka maadaama marka ay labaduba kala maarmin, iyaguna ay hadda kadib aan rajaynayna in ay fiiltaray doonaan wax kasta oo diintayna muqadaska ah waafaqsanna ay muxuu ahaa culummadu ay ogolaansho ka bixi doonto, wixii kalena ay ka tala bixi doonaan, sidaasna baarlamaanka uu ku ansixi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waa sidaan u fahanay, iyaduna waxaan rajaynaynaa in ay sidaa loo marsiin doono. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan, heshiiska ay wada galeen culimada Soomaaliyeed qorsheynaysaa in golaha loo keeno?
Heshiiska maxaa ula jeeda?
Iyo bayaanka ka soo baxay culimada Soomaaliyeed.
Bayaanka waxaa ugu muhiimsanaa in hay'ad la dhisi doono.
Hay'addaas.
Marka hay'addaas in ay baarlamaanku la soo marsii doonaan rajaynayna haddii Ilaahay ka raali noqdo, laakiin hadda kama sii hordhici karno.